Reer Sheekh Isxaaq in lagu kala adkaaday meeshaas, Chinese og yahay oo madow og yahay oo caddaan og yahay, cid weliba ay og tahay. Intaasayna jawaabtu kaga filan tahay, adna waad og tahay. Manaa adigu qof waxaa tahay dee maskaxda miyaa ma aqaano wax si kaa noqdeen.
Cayna hana ii maamayn. Su'aasha ka jawaab, Garaad.
Deni horta aan dhamaysto.
Cayda iska dhaafo, goormaad meesha gelaysaan?
Dee waayaan dhammaysto. Niyo horta, niyow dhaqankan iska bedel qofka hadalkiisa ku soo booddo markuu dhammeeyo.
Inaad cayda iska dhaaf, nin weyn baa tahay. Ilaa Caawd waa caytamaysaa, qalbadaad leedahay waa jiran tahay.
Dee sidii sidii loo celiyaynaan u tirsanine yaynaan u tirsan sidii loo
Inaad miyaa ku caydi sida ninka iyo doonoo kale maada u jawaabi karin, hala caytamaysa.
Eeg Maanta oo dhan, eeg maanta oo dhan, sida ninkaa iidoor, sida ninka iidoorka waxeena kuma odhan karo. Warniyo heedhe, xejisa hadalka oo aamus, muudgalniyahow, baasha xejiso, nin raga iska dhig, is adkee. Jileecana waa maxay? Idhegayso, mid baan kuu sheegayaa. Ninkaa jawaab waan siiyey, wayna ku filan tahay markaan runta kuu sheego. Adigu dee macnaha nin nacayb iskaga jiro, meeshuu wax u waday iyo wuxuu ka hadlayay aan garanaynin, hadalku dhaafdhaafayo baa tahay. Ninka waa inay weedhu deeqdo. One word oo aad tiri imay dhaafin, waana ka wada jawaabay. One word oo aan idhaahdo waa inaanay ku dhaafin, oo haddaad maskax leedahay dee ood qof caadiya
Hadda waad caytamaysaa, jawaabtii kaama hayo wallahi.
Dee niyow muudgal dee, haddii hadalka caadigii kula noqday waran dhibkeeday leedahay.
Ma kuugu soo celiya marka Waxaan kugu soo
War waxba igu soo celine, muud ma gelaysaa? Haa iyo maya, yes or no? Muud ma geli? Muud galniyo.
Jawaabtaadu ma cayba marka waay?
Warniyow aan kaalay, dhaqan dumar baa leedahay dee markaan runta kuu sheego.
Haddana ma gabdhiha u gudubtaa, Garaad?
Haa, dhaqan dumar baad leedahay, muud gal.
Soo gabagabee, soo gabagabee.
Ninku markuu hadlayo maxaa la soo gebagabay? Maba hadlin be. Ninkan aamusii.
Su'aasha iga jawaab oo raalliya.
War ninkan aamusii.
Goormaad ku noqonaysaan Ceerigaabo Sumaldaad?
Warniyow muud gal.
Kaaga jawaabaya muudka.
Ha, iska dhaaf caydi, afxumada iska dhaaf caydan.
Ha,
Waxaa cay macna ma samaynayso.
Maya, haddii Cumar wax kaa raacaan, Qolku waa cadaalaya.
Muudka xejiso, Cumarow.
Haddii wax kaa raacaan oo wax khaldan ku yidhahdo, waad oranaysa oo ka jawaabaysaa, dhib male. Inaad is dhegeysano muudka kale wixii is wadaynayna moogta dib
Cumarow, muudka xejiso. Cumarow, xejiso. Cumarow, waad og tahay, aqoon annaga waad noo leedahay. Waxaad tidhi hub urursi meeshan kama muuqdo iyo kan markaan waliba habeenka madow Laascaanood 15 minutka kaga saaraynay Somaliland, ma ciidan baa meel noo fadhiyay mise ciidan baa noo diyaarsanaa? Waa maya. 15 minute markaanu kaga saaraynay, war annagu dar allaanu ciidan u nahay, waa ku dhalanaa, kumaandoos baanu nahay, macal qoryo yar yar oo aan la arkaynin baan ku dhalanaa markaan dhalanayno, oo halkaa caloosha nagaga jira qofka Dhulbaantii markuu dhalanayo. Aan markaa runta kuu sheego, annagu dad diyaar garoobaba ma nihinba. Meeshay nagu qabsato bay ka dhacdaa baasha. Commandos dar alla baanu calooshaanu kusoo tababaranaa.
Warshaashada ay garaacay.
Ciidan la ururinaya ma arko iyo ciidan la tababaraya ma arka iyo hubi. 15 minute markaanu kaga saaraynay Laascaanood, ma hub baa meel noo yaallay mise rasaas baa meel noo taallay? Dee waa maya. Waxaanu meel ku ogeyna xitaa ma jirin. Soo mogid kan yow habraha waxay urursadaan digsiyo iyo dhagaxaan iyo baaquliyo iyo malgacado iyo wax wax beryay ka diyaar garoobaan. Annagu sidaa ma nihin. Gala waa gala, waa amarka nala siinaya hal mar gala dagaalka. Madax madax annagoo qori sidan baa madax madax iskugu tuurayna. Ilaahay baan ku dhaartay, Laascaanood markii ka qarxaysay, Ilaah waxaan garanayaa lix wiil oo qori iska daba sugaya, oo mid markuu daalo ka kale uu ka qabsanayo baan garanaya, oo intay rasaas la'aana kaga dhacdo xabad keliyaale ku dagaalamaya baan garanaya. Ilaah baan kuugu dhaartay inaanan been kuu sheegin. Bardalool baa la sitaa, markaas waxaa la isku dayay in xabad keliyaale loogu dagaalamo. Hadda umaba dhaco xabad keliyaale, ka waran? Ilaah baan ku dhaartay inaanan been kuu sheegayn. Dadkaas waxaad leedahay idinkoo diyaar garoobaya maan arag iyo idinkoo ciidan halka geynaya. Wariyow, waa ku dhalanaa annagu, diyaar garoob uma baahnin annagu. Waa gala, waa gala, waa markaanu u baahano. Nabadna ma diidno, gobtu nabad ma diido, nabadda macquul. Waxa adiga kaa maqnaa, eeg hadallada aad dadka macnaha niicda ah ee sida dumarka aad la soo ag fadhiisatid, waxaa ka mid ah waxaad tidhi waxaa la qaadanayaa nabad bahdilaama iyo ma ku dartay nabad reer Somaliland iyagu ayse soo dhiibayaanoo ay Khaatumo kaga mid noqonayaan ama nabad Somaliland ay kaga mid noqonayso Soomaaliya? Maxaad ugu dari weyd? Waa nacaybka kugu jira ayay ka mid tahay, nacaybka kugu jira bay ka mid tahay. Waa markaa runta kuu sheego. Marka niyahow, qur-aankaa waxaa ku jirtay u dhinta nacaybkiina.
Anna waxaan ku leeyahay u dhimo nacaybkaaga.
Waay, waay, waay.
Waa yeelay, wax yar baa iga raacay insha Allah.
Qur-aanka waxaa ku jirtay waxaa kaa raacay ninka la yidhaahdo
Ha ha ha.
Cumarow, inaad ideysa kelmadaha hadhow ka jawaabto.
Ha. Ah, may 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 wanugu hal minute, hal minute.
Aad leedahay qaadanaysaa.
Hal minute, hal minute, hal minute.
Hadalka markaad leedahay
Halkaa iga dhiib.
Hal minute, hal minute, nin baa wada hal minute, hal minute, hal minute, hal minute.
meesha
Halkaa ma iga dhiib.
Waar inaad hal minute hadhow qaato. Inaad hal minute kala iska.
Topiga meesha ay saaran hadhow.
Ha, horta xoor.
Waxbaa iga raacay, midh baa iga raacay. Ninaan qabto ninaan qabto oo aan ku waalan midh baa iga raacay ma arag.
Topiga dooda
Ninaan qabto oo ku waalan midh baa iga raacay weligay ma arag.
Wareedha waa kuu khafiifinaya xoor gal xoor, wallahi kuma xumaynaye. Horta xoorow, garaad soo dhawow. Anugu garaadkaygii baa tahay. Flagaadhiya cay meeshaan ma taalo. Hadda waad i habaadhay. Nin qalbada jabantaa tahay, nin xanuunsan baa tahay, nin xiqdi iyo cuqdada ka buuxdaa tahay, naag baa tahay.
Shashada garaaca, shashada garaaca.
Intaas oo aflagaadhaa baad ii geysatay. Hal su'aal baan ku weydiiyey wiilka idoorna, hal su'aal baan weydiiyey. Aduu ma idoor baa tahay? War wiilka idoor su'aal baan weydiiyey. Wuxuu ku yidhaahday, in adeer, anigu Ceerigaabo waan guulaystay. Hadday guul aan gaarina, waxaan doonayaa wax kasta oo aan nabad ku heli karo inaan keeno, because ninka ragga waqti intuu guulaysto berri ka sheekeeya. Waxaana doonayaa keliya calankayga nabad lagu hoos harsado.
Dee dhegahaaga unbaa waxay maqlaan, dhegahaaga unbaa idoorka maqlaan.
Inadeero malmuud gal. War dee muud akhiraa iskale macay timin. Wuxuu ku yidhi, sidaasuu ku yidhi. Waxaan ku idhaahday, adiga haddii lagaa adkaado oo bannaanka lagu tuuro oo maxas lagaa dhigo, nabadda ma qaadanaysaa oo calanka Khaatuma ma hoos harsanaysaa, canshuurtana ma bixinaysaa? Sidaan kuu weydiiyey baan u weydiiyey. Wuxuu yidhi, maya, ma harsanayo, tolkayna ma caayayo. Wuxuu yidhi, Ciidagale iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal caayi maye, waan gubaabinayaa. Haddaanin iga harayna calanka tawxiidka, calan aan tawxiid aan ahayn aan hoos harsanaya ma jiro. Hadal ninnimo leh ee hufan ee go'aankiisu meel yaallu ku siiyey. Adigu markaan su'aashii ku weydiiyey aan ku yidhi, inadeer, maxaa adiga kuu qorshaysan? Goormaad dagaalka gelaysaan? Xaggee wax marayaan? Meeshaad inaad wixii iiga jawaabi lahayd oo odhan lahayd, niyo abaabul baa noo socda, ama waa sir ciidan, ama qorshaa noo degsan.
Horta waa ceeb, waa ceeb horta inaad nin Maya, inaad nin inaad ninnimadiisa wax ka sheegtid horta waa ceeb wey, ceeb bay kugu tahay.
War muud gal. Inadeero malmuud. Muudgal, Muudgal, muudgal. Waxaad iigu jawaabtay muudgal.
Hadal ninnimo leh, Hadal ninnimo leh, maxay tahay waxaasi?
Garaad, muudgal.
War sida ragga hadal dhacda kugu yaala, meesha haynagu ceebayne, meesha haynagu ceebayne.
Garaad, wallaahi kuma xumaynaya, muudgal garaad.
War meesha haynagu ceebayne.
Garaad, muudgal.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Garaad, muudgal. Muudgal, wallaahi Garaad, waa kuu
Inaa lilaahi. War meesha waxaa waana lagula kaftamayaa berrite, meesha haynagu ceebaynayo.
Ya ilaahi, garaad, marka doodaadi waxay ku soo afjaratay Cumar Daacad inaad qadaftid, aad tira idoor baa tahay oo wacal baa tahay. Waa saas mogtahay, waad waalan tahay, waad xanuunsan tahay, naag baa tahay. Inaad erow hadalkaagu hadduu noocaa yahay, garaad, iskool dib ugu noqo, wax soo baro. Anigu naagna kugu sheegi mayo, waad xanuunsan tahayna kuma oranayo, idoor baa tahayna kuma oranaye. Nin hartiya oo bayuura oo dhalada taa, laakiin inaadan aqoonta iyo dooda iyo waxbarashada iyo qawaaniinta kaa khaldan. Intaas soo baraa kuleey hore inoo dadka hadalka sin hore ay socodso.
Waay waay waay.
Anaa iskale waan ka jawaabayaa, waan ka jawaabayaa.
Labadaa nin waa Haye.
Adeer, waan ka jawaabayaa. Dhegayso Cumarow, mid baan kuu sheegayaa.
Toddobay maraysaa.
Horta niyow dooda soo baro. Midda kale niyow, sida ragga u hadal, sida dumarkaad u hadashaa una sheekaysaa. Rag lama ammaano. Ninka halkaa hadal rageed kula hadal, laakiin inaad nin ninimadiisa wax ka sheegtid waa arrin aad u foolxun. Annagana ceeb bay nagu tahay, ceeb bayna noo soo jiidaysaa. Waa markaan runta kuu sheego, waa ceeb weeye waxaasi. Nin inaad ninnimadiisa wax ka sheegtid waa hadal foolxumo ah markaan runta kuu sheego. Sida kale u kaftan, sida kale u niiki haddaad doonaysid, laakiin waa ceeb. Waayo taasi reero dhan bay saamaynaysaa, qabiilo dhan bay saamaynaysaa arrintaasi. Muud gal, ma xejisatid Baashe, muudka ku jir. Arrinkaa waxaan ku leeyahay ka fiirso, taasaan kugu kordhinayaa. Taasi waa qodob. Hadalkaa waanu dhammaysannay nimankaa Isaaq. Adna dhegahaagaan i maqlin walaale, oo meel kale uunbay maqlaan dhegahaaguye. Waan kaaga jawaabay. Cid walba waan iskaga filanahay anugu, waan kuu sheegay, cid walba waan iskaga filanahay, waana xaqiiqada nin waliba uu og yahay. Anugu ninkii Masayre waxba igama gelin, kii ninkiiya waxba igama gelin, mid kale waxba igama gelin. Nin kasta waan iskaga filanahay. Liq walaal, ha kaa daadegto, ku seexo kuna soo toos. Hadday ku deeqda intaasi oo ay kugu filan tahay, hadalka halkaasaan kuu dhigayaa. Wixii intaa walaal soo dhaafsiisan meelaha, ama masayr ama madaxu ha ku xanuuno, ama ha seexan, ama ha hurdi waayin, ama ha baq oo baqdini ha kaa qaylisiiso meelaha, ama baqdin la niiki, Ama cabsi la niiki ama walwal la niiki, waa hawl adiga kuu taalla. Waana idin salaamayaa. Wix inoo wareejiya dooda horaa loo soconaya.
Anaa Iskala garaad garaad.
Cumarow,
Waa inaan arbaa dho markii la wareeji lahaa isagaa diida. Halkanaa su-aal weydiiyey garaadka, iska dhaaf garaad. Ninbaa waxaa laga sheegay laba dibi dinahayey ka sima jeer ay diriraan oo daafaha intay wada jiraan wax isma doorshaane. Intuu dabada meermeeriyuu dadab ka booda, isdaleemantiisaad ka garan dayrka kii jabine. Intuu dabada meermeeriya buu dadab ka booda. Inaad waxaad caawdhan iyo aflagaadhaynaysid iyo caayaysid, marba aflagaadhiya qadaf igu yeeraysid, ma su-aashu adoo wiil hartiya oo dhulbahantaada oo laandheere oo darwiish sheeganaya, su-aasha aan ku weydiiyey wiilka iidoora isaaqan aan weydiiyey oo aad ka jawaabi weyday, miyaad caawdhan igu jayfaynaysaa? Miyaad caawdhan igu caayaysaa? Miyaad caawdhan ka marba cay xuma, cay afxuma iyo cay baad soo ii dhaaminaysaa? Inaad haddaba cay rag kaama celiso. Cayi waa caliyo, caliyana qof waxaa la cay kugu tufanaya calooshiisu ku tusay. Meesha tanna uma baahna inaad eer baryo, xabad bay u baahan tahay. Ninka Isaaq hadalkiisa waa cad yahay adeer, waa u niikinaysaa. War meesha tan wuxuu anigu waan guulaystay, dadkaa nabad baan ku soo celinayaa, calanka tawxiidka lebahan laga lulayaa meesha, dhaqaalo kastana xataa waan ku bixinaya. Hadalkaa muuse hadal ninima lahay kama aada jawaabin in adeer anoo ina adeerkaaya weliba asaga hadalka meel adag baan ku dhigay. Su-aalo kala weydiiyey aniga waa marba cay. Marka in adeer inaad aniga ay caydid iyo aflagaadhaysid, marba igu dhiiqaysatid, inaad ma rag bay kaa celinaysaa? Ma guul bay kuu keenaysaa? Ma ceergaabay kuu soo celinaysaa? Ma masagan baad ku tegaysaa? Maya, in adeer kuma tegaysid. Anigu adaan ku garab taagana, weli waan kula dhigbaxaya. Waxba marka hay caayi ninimaa loo baa inaad macna dada su-aasha aada ka jawaabi karin, inaad erdee kama jawaabi karan. Marka waxa meesha waxa marka u muuqataa, hadalkaagu waxay u muuqataa nin biya la tageen xun. Haaraanka iyo faanka waa isla haydaraacdeen ee kun haddaad helaysid iyo barbaar halabsatoo fuusha kor unbaad u hensayn lahayd hawryaraan subax heegaala kama qayso dhacjidaan. Inaad marka waxaad ii caayaysa waxa weeye inaad waaba ku garab taaganahay. Goorma wax ma noo sheegi karta? Intaas macay bay noqotay, ma aflagaa noqotay? Inadeer macaanu dooda ma garanaysin. Adeer macaan, afxumo iyo cayna dadkana way kugu didhaa, sharaftana way kaa qaadaa, diiniyan iyo maadiyan. Garaad midna uma fiicna, dullinimo weeye inadeer. Waxaa marka inaad waxaan anigu waa ku gaabin adeer macaan. Marka inaad caydu annagoo dhan baan sharafteeda ku cayaaraysa, maadaama aad nin hartiya tahay, harti iyo daarood baad ceebaynaysan adeer. Marka noocan haddaad u doodaysin adeer macaani, nin raga inaad hadalka xumintiisuu dhigaa, meeshiisuu qaataa, mana caytamo ku caayimay anugu. Laakiin waxaa ii muuqata ee halkaa ka muuqata hadalkaagu inuu yahay hadal cabsi fara badani ka muuqato. Waxaa ii muuqata inaan awoodi jirin, waxaa ii muuqata inaan kalsooni jirin, waxaa ii muuqata inaan Ceerigaabo cid u socon, waxaa ii muuqata nabadda caabuqa ee lagu haya Jigjiga iyo Dubay. Taasaa ii muuqatoo dan baa tiri baa ii muuqata. Anigu taasaan u arkaa, sababtoo su-aasheeda kama jawaabi kadhib. Marka waxba aniga inaad ha ii jaa'ifa, anigu kuma jaa'ifaynayo. Garaadkaygii baa tahay, anu garaadkayna ma caayaanu, tolkayna ma caayaanu. Warni hore inoo socodsiiye.
Waayahay, wuxuu yidhi horta damiinku isaga isku dura weerihii dileed, dulinimo waxa kuugu filan dulucda aad tidhiya buu yidhi. Inaad maanta gabayada Isaaq oo Daarood u tiriyeen isu soo qaadatid, adigu Isaaq ismoodid, erayga anigu aan ku idhaahdaa uu ku dhaafo, wiilka iyo door aad ninnimadiisa iyo qoorihiisa ka sheekaysid, horta aday bahdilmo kugu tahay. Waana wax laga xishoodo, laga yaqiiqasoodo haddaad nin weyn tahay oo aad wax garanaysid. Meesha mar hore iska tuuri lahaa anigu haddii sidaad u hadashay aanu hadli lahaa, oo markaa runta kuu sheego. Taa waxaagu xitaa qoodha salaax way dhaafeen. Inaad ninka candhadiisa ka sheekaysid bay kaa maraysaa. Wallaahi waa ninnimo uu ninkaasi muujiyey, ninkaasi waa nin waxa inaad ka sheekaysid dullinimadaada ayay horta ku tusaysa. Inaad gabayadii Salaan Carrabey Daaroodka uu ku caayay u tirinayay soo qaadatidna mar labaad bay sii muujinaysaa taasi. Waxa aad tahay bay horta muujinaysaa. Adiga oo 2 milyan oo gabay leh, oo Daarood intaasoo milyan oo gabay uu leeyahay, oo reerka ugu gabayada badan Soomaali uu yahay, oo kuwii Qamaan Bulxare ay yaalaan, oo kuwii Sayid Maxamed ay yaalaan, oo kuwii Cali Dhuux Aad ay yaalaan, oo kuwii Aadan Carab ay yaalaan, oo kuwii Khaliif Sheekh Maxamed ay yaalaan, oo kuwii Abu Muuse ay yaalaan, aad baan uga xumahay.
Shaashada garaaca.
Horta wax laga xumaado weeye. Waxayna muujinaysaa heerka garaadkaaga iyo garashadaadu ay gaadhsiisan tahay. Taasi waa middaa weeye. Niyow, dadku labay u kala dhashaan. Dadku labay u kala dhashaan. Dadku waxay u kala dhashaan dad ficil iyo dad hadal.
Dadka hadalku, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dumarkaa dadka ugu hadal badan, ragguna waa ugu hadal yaryahay. Annagu dad ficil baanu nahay, dad faana ma nihin. Waana lagaga dheereeyaa faanka, fakfakdana waana lagaga dheereeyaa. Waa markaan runta kuu sheego, annagu dad ficil baanu nahay, waana qaabka ay u shaqeeyaan dadka caqliga leh ee caalamkan maamulaa. Maskaxday ka shaqaysiiyaan, wixii markaa waajibaadaha ku aadanna bay action bay u sameeyaan. Laakiin dadka caqliga yari waa wada hadal. Marka that's why dadka caddaanka ah ay isugu maahmaahaan ee qofka caqliga yar ay ugu yidhahdaan waa talking head. Ma aqaan inaad maqashay talking headka. Haddii mar lagu yidhahdo "You're a talking head", haddii lagu yidhahdo waa marane.